Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gacalow, meel kasta hadduu ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinay muraadkiisa mid khayr ka dhig. Kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooda jannadii udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samar iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayin dhal badan barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midna Allah uga ogsanaya. Xabsigii dayacnaa ee Turkigaanu joognaa. Xabsigan sidaan idiin sheegay, laba suuli oo qulu leeyahy, suulina dumarka ale, suulina ragga. Xabsigan ku dhawaad 600 ama wax kor u dhaafay oo dadaa ku jira. Yacni bulaacadaha, wasakhda, hurdo xumada, cunno xumada, cinjirta, boodada, you can imagine. Xabsiga marka niman Caraba haysta, second waxaa ah Afqaanida. Soomaalida marka aan ugu nimi xabsiga markaa waa xoogaa yar oo naga soo horreysay, macnaha oo ku jirtay ragga iyo dumarka ma badna. Marka Carabta loo eego iyo intayadii lagu daray iyo Eritreanka oo Soomaali ku jooga iyo Suudaanida oo markaa iyaguna jooga iyo Itoobiyaanka oo iyaguna Soomaali ku jooga oo xoogaa adiga marka la isku kaya dardaro, marka xoogaa room baa nahay, laakiin Carabta weli waa naga badantay ama Afqaanida. Marka xabsiga kan baraada, haddii aadan ahayn buruska waa inaa mismaarka noqotaa. Buruska iyo mismaarkana farqiga udhexeeya waxa weeye, buruska mar walba isaga wax kawiya, mismaarkana waa la kawiya. Maalinta ugu horeysa xabsiga markaan soo galnay, xaaladiisii iyo barashadiisii iyo qiimeyntii iyo Soomaalida dhinaceedaanu soo degnay, meel geesoo luuqoo dayacana, hurdo la-aan, xaaladdu ma fiicna, cunadu cuno fiican maaha. Adiga laba habeen markii aanu joognay, nina Cabdiraxmaan dhahaan oo tiimkayga ka mid ahaa ayaa wuxuu galay safka suuliga, maadaama laba suuli xabsigoo dhan ay ka dhexeeyaan. Safka markuu cabaar ku jira waa laga xoogaa. Cabaar markuu ku jira mid Caraba ka gala dee adigu bal saf suuli aad 2 sax ku jirta xalkaagu soo noqon. Uu xanaaqay markii dambe Cabdiraxmaan. Marka nimanka Carabta wuxuu yidhi, "Dhaafi maysaan mar dambe, sidatan xal maaha." Oo gacantaa la isla gala, waa la isugu tegay. Cabdiraxmaan reelaas aanu ahaa, dharkii baa laga diirdirtay, waa la bacabacayey. Annaga marka meesha dagaal ku dhacay iyo suuliga aaggaa ma joogno. Aniga iyo Maxamed Cali iyo Salaad markaa waxaanu joognaa Istaahil iyo abaayooyin kaleeto oo ayaanu dhinacooda fadhinayo, halkaasaan iskala kaftamaynayo, durbaan iyo hees iyo wax. Cabdiraxmaan baa markii dambe noo yimi iyo Salaadna waa nala joogay. Markaasaa waxaan aragnay yarkii oo diirdiirana, afka dhiig ka soconayo. War maxaa ku helayo? Waa la isugu kay tegay ayo Carabo ina geey xabsiga. Marka annaga 3 days baanu joognaa ku dhawaad hadda u badato. Yacni Carabta tan badan iyo buuqa ay sameynayaan iyo kibirkooda waa aragnaa, laakiin dee weli rag iyagu ismay arag. Toos baan waxaan u aadnay Carabtii. Imise? 250, annagoo afar ah. Dee halma baana lagu shoobay, sidii shinidii baana lagu shoobay. Ragga Soomaaliyeed xoogaa baa dagaalka soo galay. Hase ahaatee Suudaanidii waa soo gashay, Eritreyaanki waa soo galay, laakiin Itoobiyaanki ima soo galin. Soomaalidan qaar baa fadhiyay. Istaahil, Ilaaha ka raaliqo, Istaahil Axmed Diiriye durbaan bay qaadatay. Alla waa waraay wiilashii la diliyo. Durbaankii aduu ficil ba raggi geliyo, dumarkiina caagagii wax iska turtuuraan bay bilaabeenoo raggii dagaalkoodii zaa'id buu noqdayo, si fiican baa faraha la isula galay. Daaqad meel shishe ku taalla oo dhalo yar baan jabinayo. Aduu halkaasaan aniga Salaad kole dhalooyin baa faraha noo galay, waana jaanis halkaa qofka aada wax ku mudmuddo. Suudaanida, dhowr nin oo Suudaaniya, bisinka Suudaanidu waa ciil qaban saaxib, wax dagaal u bilaabo oo raacay la-aayeen. Macnaha Daarfooridu inta la leegin maaragtay waa albaabtee, halka Suudaaniga ah Carabku feerku ku dhufto waa dareemaysa caadu u liicaya saaxib. Almuhim, nimankii haddii aanu ka gacan sarreynay meesha, jaanis baa iga soo baxay aniga. Nimankan bustayaasha tan badan ay haystaan iyo boosa kan weyn ay haystaan iyo inaanu durkino, dee waaba durkinayba. Hum bustayaasha ruux hun hada makaan makaan lana. Hawshii waa dhamaatay. Hadhowdii baa Itoobiyaanki waxaan loo sheegay inaysan dagaal ku jirin. Itoobiyaanki baanu gacan saarna haddana, bilo qabis bay u dhaqaaqeen Itoobiyaanka. Waxaan ragga leedaynay adigu Ilahay waa nagu guuleeyey, nimankiina waa noo jebiyey. Boos weyn baanu helnay. Hablaha iyagii halkii baanu ku ogeyn, halkii baanu bustayaal iyagana u geynay. Yani xabsigii waxaanu ka dhiganaba hotel caadi, meel biraanu seexan jirnay ano hoosna meel ballaaran oo aada u weyn oo aan magaranaysaa dee cidi noo dhoweyn.
Ilaahay wuxuu qadaray marka xabsiga guriga uu noo noqday aan leenahay de annagaa ka mas-uulahaynba. Marka waxaa dhacday qoftii Samre ahayd maskaxiyan bay xoogaa si u noqotay, yani xoogaa way fikirtay xabsigii, doontii, waxyaaba noocaasa, yani zaad bay noqotay, aad bay u calool xumaatay. Annagoo dhan baa sad ahay, laakiin iyada it was too much. Marka u tegi jiray oo iskala kafkaftami jiray wax yar, laakiin dee kulankayga utegideedu kuma badnayn. Laakiin mar kasta waxay dhihi jirtay, "Yaasiin ha laygu yeero, Yaasiin ha laygu yeero." Anigana yani gabar walaal oo kale ah. Aniga markaa Samra ayay ahayd gabadhii markii hore aan xiriirka bilownay oo jidka aan kasoo kaxay, aan lafahayga uga baqay, aan lahaa naaga tanu danbay wada tahay. Gabadha walaasha ah ee naxariista badan ee caawinaad ma rabta ay tiraahda, ee cunada ii karisaa, ee ii naxda, waxay Hodan. Qofka xiriirku naga dhexeeyana waxaa Samro, qofka walaalnimada naga dhexeysana waxaa Hodan. Laakiin Hodan markay dhimatay kadib baan waxaan ogaaday qofka, maxaan dhahaa, yacni haddii Hodan ay noolaan lahayd oo Ilaahay sabab iga dhigi lahaa inaan la dabaasho booska Samra, waqtigan xaaskayga ahaan lahayd sida aan jeclahay, qadarta Eebe marka laga yimaado. You get the point? Laakiin goormaan ogaaday taas? Goormaan ogaaday xaaladdaa iyo dareenkaas? Goormaan ogaaday? Markii Hodan ay dhimatay wey, markaan geerideedii ogaaday wey, markaan meydkeedii arkay wey. Yacni wanaaggii badnaa, naxariistii, walaalnimadii, dabcigii wanaagsanaa, kartidii, yani wixii markii hore dhan ma arkayn, laakiin mar dambe igu soo dhaceen. Xataa waxyaabaha Samre isii nacsiiyey, yani waxaa ka mid ahaa, waxaan diidaya in la idhaho gabadhii walaashiis ahayd oo naxariista badnayd buu intuu baal maray tii maagaysa lasoo dabaashay. You get the point? Yani taa ruuxeeda xujo kaleeto anigu aan dareemayay bay ahayd oo de walow ragga waaweyn doonta ay saarnaayeen, waajibkii aan mudnaa anigu aa guta, laakiin aniga waxaan dareemayay qalbi ahaan saasay waqtiga ahayd. Almuhim, xabsigii waxaanu noqday xabsi annagu aanu haysano, annagu aanu maamulno. Maalin maalmaha ka mid ah xataa waxaa dhacday in nin Marookaan ah iyo nin askari ay xoogaa ismaan dhaafeen, dabeetana ay jeclaysteen Turkidii askartii inay ninkii la baxdo. Ninkii Turkiga marka ilmo yar dhowr bilood ah ayuu mindi surka ka saaray, ilmahana isagaa dhalay. Sababta wuxuu u sameynayaa, wuxuu aaminay haddii banaanka Marookaanka loola baxo inay askartu dilayso. Marka wuxuu yidhi, "Ilmahaagan mindi surka ka saar si aada ugu badbaado." Xabsigii oo dhan buuq baa ka dhacay, waa la wada istaagay. Istaaggii dee waxba kama aysan joojin askarta inay soo gasho oo ay ninkii handado, ay u hanjabto. Nin askariya marka oo mid ciidanka maamulo ah ayaa wuxuu dharbaaxay xaaskii ninka kan in la kaxaysto la rabay ilmaha u dhashay, iyadoo isla bal ilmahan iyuna wax gaarsiin, ninkaagan iyana wax gaarin bay ishor istaagtay, su dharbaaxu ku dhuftay. Marka waxaasu dhacayaan, anagu Soomaalida gees baanu fadhinaa, Marookaan iyo Carabi maxaa naga gala baanu taagannahay. Laakiin dharbaaxadaas markay dhacday, gebiga iyagoo halmar baanu istaagnay. Naagta markuu dharbaaxay, wallaahi dhowr xabo intuu soo riday, dhig dhig dhig, baa Carabtii iyo Afqaanidii dhulkii laabta wada dhigeen. Anaga horta groupkayga Maxamed iyo aniga iyo Salaad iyo maba kala jecleenba, waa taagneenba. Waxyaabahan xasuusta waxaa kamid ah meesha anagoo qeylqeylinayno oo Turkidii maageena, Maxamed Cali baa wuxuu yidhi, "Wawallaahi low kaana mashaakil yaji naxna abal mashaakil." Haddii mashkilada timaado, aabaha mashkiladana ka wadaa. Hadalkaas weliga ilaawi maayo. Wuxuu sheegayaa odayaashii Turkida ahaa iyo Carabta iyo kelmadda mar buu adeegsan jiray. Haddii mushkilada timaado, anagu Soomaali baan nahay, waxaan nahay aabayaashii mushkiladda, saas ka wada. Waxa comedy baan u aragnaa markuu hadaladaa leeyahay. Yani xabad baa dhacaysa, buuq baa dhacaya, ma kala jeclin. Kusoo celi Maxamed, say that again. If you make a problem, We are the father of problem baanu taaganay. Yacni almuhim, nimankii askarta ahaa buuqbuuqi iyo wixii, wallahi Soomaalida iyada aan we go nowhere markaan nidhi aan u laab qaraacanay, way ka noqdeen. Ninkii Marookaanka ah wuxuu yidhi meel aan Soomaalida dhexdeeda ahayn ma joogayo, ilaa markii dambe Ilaahay sabab uu uga dhigay inaan annagii meesha ka saarno. Ilaahay waa naga soo nabad saaray xabsigii. Magaaladii baa nimi, waalidiintii baan waxaanu sheegnay in nabad qabno, Ilaahay inuusan waxa weye wax dhibaato ana tusin. Wixii qornaa ee geeri ahay, wixii xaalay qornaana qadar Eebahay ay ahayd. Yacni annagoo marakan sidii hore ka duwan, dhinacna bahala ka ah, bahalownay maskaxiyan, waxa weeye waayo arag u noqonnay, dhinacna edeb ka soo yeelanay oo baddii isa soo aragnay, dhinacna geerina aan waxba u arag, dhinacna cashare adduun iyo waxa weeye alxamdulilah aanu taaganahay. Ilaahay baa halkaa idiin digay. Markaa Ilaahay marka wuxuu qadaray, go-aan waxaan ku gaarnay inaanan safrinba. Midkaya uu safar ku jiro ama inuu dhoofo ama uu tahriibo ama jeclaysanaya maba jiroba, edeb baa la wada leeyay. Marka waxaan ku wada fikeraynaa United Nationka inaan u tagno anoo bagcahyagii wadana, aan United Nationkana dhahno naqaada. Doon marna kula dhacaysa, marna kula jeexmaysa, maba aaminsanin been lagu galo. Geeri ku aragnay, badda aanu ku rafaadnay aragnay, xabsi aragnay, xagga u soconnaa? Ramadaankii marka waxaa ka haray adiga 2 asbuuc baa ka haray. Tiimka iyagii waxaanu go-aansanay inaanu meel la aadin, tahriib baan la isku dayay, bal horta sanad aanu nasano iska daabila. Mid aanu qaraabo nahay oo ehel nahay oo magaranaysa reer Malaysia baa yimi. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan doonaya inaad raacdo." Oo xaggee? Meesha la yidhaha Greek. Marka qalal buu qabay, wuu dhici jiray. Waxaan ku waxaan kuu sheegaa, waxaan ku raacayo male. Shalaytol aniga marka aan rafaadkan iyo doontan iyo balaayadan arkay miyay la socotay? Mid adna soo arag baan ku yidhi, soo baro. Sida haddaan ku kala tagnay habeennimadii baan waxaan niyo Yaasiino, Ramadaan baa soo gelaayey, halkii mar ugu dambeysay maa ku daydo. Tiimkayga waxaan ku yidhi, nimanyow, Maxamed Cali haye no buu yidhi, laa lamaye, adiguna bixi mayso, annagana bixi mayno. War baleen tijaabintu waa halkaasoo Ilahayna ku badbaadishahay. Maxamed wuxuu yidhi, Yaasiin may saaxib, adigana waxaan talo ku siin lahaa inaadan bixin, aad joogto. Faaruq hayo no buu yidhi. Sidaas si lamid a talo waxaan ku siin lahaa inaad joogto, Ramadaan baa soo dhawan, iska sooma. Cabdiraxmaan Barrow sidaas si lamid ah, Cabdiraxmaan kii kale sidaas si lamid ah. Salaad baan war Salaad haye, maxay kula tahay bisaan inaan tijaabiye yeela tahay? Waa ku raacayaa bil brother, meelna kaaga hari maayo. Ilaahay xafid. Haye baan ku yiri. Gabadhii waxay maqashay Samrahayd marka inaan baxayo. Waa ii timi, labada garbood bay qabatay. Maxaa ku waala Yaasiin, ma iska joogto? Waxaan ku yiri, meesha in laga safreen noo nimid, meesha sheeko iyo fadhi uma iman. Marka insha Allah baxay. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaad joogto safar, yacni inta jeer aad isku dayday, dhibaatooyinkii aad soo martay wax xasuustaa, naftaada u naso. Marka waana sii qalalay dee, yani wixii xabsigii iyo balaayadii aad baan u baaba'ay. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, maya abay, I'm going. Anoo arkaya indheheeda ilin ka timi, oohin. De maxaa sameeya? Don't cry baan ku yidhi, wixii nool adduunyada waa la is arki doonaa. Waa soo baxnay, xilligii safarkaa la gaaray. Habeenkii xigay gaari baana lagu soo kaxeeyey, xeraa nala keenay. Xeradu waxay ahayd xero lo-aad. Xero lo-aadaas marka lo baa joogi jirta, lakiin markaa lo ma joogto. Ku sugaana la yiri, waxaad ku sugtaan, allahuma salli calaa Maxamed, doonta inta la keenayo ama motoorka iyo shidaalka lagu shubayo. Marka anigii Salaad un baan tiimka iyaga iyo doontii hore dadka raaci jiray oo dhan ka nahay. Hal gabar oo cusub oo reer Jigjiga ah oo anigii Salaad mahad uu nagu soo daray oo ilaaliya oo yiri oo guriga naga soo raacay mooyaane, yacni ma jiraan qof horey doon noola soo raacay oo doonta tan saaran ma jiro. Sidaan isleeyahay amaan jeclahay ma jiro. Anigii Salaad marka laga waa wada niyo. Deeq Cali Hayaan inay dhahaan baanu isbaranay, walaal aada u wanaagsana oo xerada markaanu joogna xaaskiisii gabar muraayaal dhoo la socota buu iskaga bari. Wuxuu yidhi, gabadha waa dumaashida. Doonta markaanu fuulnay, muraayo dhinacayga soo fariisiiyey cashaan dee si Ilaahay belama keena haddii ay wax dhacaan. Wuxuu is yiri, gabadh waa dumaashiday, ogow. Anuu leeyahay, war Ilahay wax naguma keeno aan ku yiri. Marka Farxiyo istaahil. Ilaahay marka wuxuu qadaray Gabdhihii halkaasay fadhiyaan, anigii Salaadna derbigaa waxaa noogu saasaan bahashid madaxa u saaranayna. Maba aaminsanin in la gelayo. Aniga Salaad aan khiyaala baan u aragnaa, waa iska tijaabinayna meeshaan bahashan Greega lagu gelaya, maba aaminsanin. Gabdhaha marka hadba marna kiciyo, waxay dhahaan Greega masaa ka haray. Ragga meesha jooga mid waxna weydiinaya ma jiro. Doonta biyaha iyagaa ka dhuraaya, tasbiixda iyo takbiirta iyagaa kor u qaadaya, laa ilaaha ila Allah. Aniga Salaad tasbiixda iyada hoos baan u wadnaa, subxaan Allah, alxamdulilah. Laakiin doonta biyo ka dhura iyo su-aalinayna weydiiyaan iyo male. Gebiga khalad baana laga dhaadhiciyey. Nimanka waxaa la yidhi masiiba hadday jirta baa la yidhi iyo imtixaan nimana kan weeye. Doon baa la gadoontay, doon baa la jeexantay, xabsiyey soo qaseen oo dadka doonta nala saaro dhan macnaha balaay naga aaminsan yihin. Almuhim, saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, waxaan soo galnay meeshtan la yidhaahdo Greek, jasiirad la yidhaahdo Mandile. Barnaamij kaleeto dib ugu magacdo warsane war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.